Dugsiga sare ee Salwa Sabaax oo ka mid ah iskuullada boardingka ee ku yaala degmada Sheekh ayaa sanadkan ardaydii ka qalin jabisay oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay dugsigaasi, islamarkaana tiradoodu dhan tahay 65 arday, ayaa saaka waxaa loo qabtay munaasabad lagu sii sabootinayo ardaydaasi. Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay dugsiga sare ee Salwa Sabaax ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maamulka degmada Sheekh, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo ka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, odayaal, cuqaal, haween, waxgarad, dhalinyaro, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo si isku mid ah uga sheekeeyey maraaxilka kala duwan ee uu soo maray dugsigani iyo sidoo kale ardayda ka baxaysa sanadkani.
Dawgaad marhaysaan, dawgaa badnaysaan, imuka kalena dunyo soo marin. Sharaftaa ku joogteen halkan, isjeclaanshaha halkan ku joogteen, waxwada cunka halkan ku joogteen, yaa aanu jecel lahay inaad sidaa nolosha guusheedu waa taase sidaa kaga qayb gashaan.
Waa ardaydii koowaad ee 65 arday ee imtixaan u wada fadhiistay ee 64 ka mid ah ee keeneen. Waxaa keliya alal arday baa B ka keenay darajada B-da, weliba B-daasina B+ bay ahayd.
Macallimiinta oo runtii ah rag khuburo ah, waayo araga, duruufo adag iyo marxalado adag ugu soo dulqaatay sidii ay u soo saari lahaayeen maanta ardaydaa faraha badan leh ee dhammaantood wada eeda.
Runtii waa xaflad kolley farxad ah. Markaa aniga farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo oo qayb ka noqdo damaashaadkan iyo farxaddan ardayda ka qalin jabisay dugsigan. Farxad weyn bay tahay.
Mahadnaqayaa ciddii soo diyaarisay xafladdan aynu joogno ee qiimaha qaayaha badan, isla markaana farxad, raynrayn iyo riyaaqa badan leh.
Waxaan kaloo halkan aad iyo aad anigu ugu mahadnaqayaa guddidii iskuulkan dhistay, dan iyo duco ee iskugu timi inay fikir keento, maskax keento, iskuul halkan laga dhiso.
Cidda aan u soo socdaalayay een Hargeysa uga imi iyadoo hawli qarankee golaha wakiilada aanu ku jirno, ardayda ayay ahayd inaan farxaddaa la qaybsado.
Inaannu idiin wadno scholar, scholarkaasoo ka kooban 14 qof markaa, maadaamaad tihiin 65 arday markaa.
Macallinka wanaagsani wax wanaagsan ma dhigo. Wanaagga macallinka waxa ka maala waa neef la maalayoo kale. Macallinku waa kabriidkaa shidmaya, waxa ka faa'iidaysan karuu qofka iftiinka u baahan. Markaa waxaan markhaati ka ahay arday wanaagsan inay yihiin, maadaama ay gebigoogu ee star wada keeneen.
Laakiin iminka waxaad la kulmaysaan arday kale oo aydan is aqoonin, oo aydan istabicad aqoonin. Waxay matashaan reer Sheikh, waxay matashaan waxbarashada reer Sheikh, waxay matashaan haldoorka reer Sheikh. Ha laydinka helo dhaqan fiican, ha laydinka helo niyadsuun fiican, ha laydinka helo soo dhawaan fiican.
Dadaal badan bay muujiyeen labadaa iskuul ee ku soo biiray gobolkeenna iyo degmadeenna iyo qarankeennaba. Aad iyo aad baan maamulka iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan iyo lug kule ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajar badan ka sii doona dadkii noo aasaasay iyo cid kastoo taageertay, si dadban iyo si toosaba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.